Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Haddaad diiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhimaatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Kumanaan ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa banaanbax ballaadhan iskugu soo baxay. Banaanbaxaasi oo ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida qarannimada Somaliland iyo khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey labada gole qaran. Banaanbaxani oo aanay shacabka reer Gabiley u kala hadhin carruur iyo ciroole, rag iyo haween, arday iyo macallimiin, salaadiin iyo cuqaal, madax iyo mijo, isla markaana ay ku muujinayeen qadiyadda iyo jiritaanka madax bannaanida dalka Somaliland. Shacabka reer Gabiley oo u socda kooxo kooxo, isla markaana sita boodhadh ay ku xardhan yihiin halkudhegyo ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, ayaa socod ka soo bilaabay galbeedka magaalada Gabiley, iyagoo ku jeeni qaaran calanka Somaliland, kuwaasi oo ku soo wareegay waddooyinka gudaha magaalada Gabiley. Shacabweynaha reer Gabiley ayaa gunaanadkii iskugu soo biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley, halkaasi oo mas'uuliyiinta, salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka reer Gabileyba ay shacabka
Taagan oo hortayda taagan oo iga dambeeya waa dhashi mujaahidiinta. Waxay maanta xusayaan 20kii February, waa maalintii dhagax tuurka.
Maanta waxaynu xusannaa maalintii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintaasi dhalinyarta UFO oo maalin aad iyo aad u qaaliya oo taariikhdeenna ku suntan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee aynu ku soo celinaynay xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabmeen. Maalintaasaa loo asteeyey maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta waxaynu la ciidanaa dhalinyartii Somaliland ee dhalinyarta Somaliland ayaa waxaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu ku taageerno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, annagoo shacabkii reer Gabileya waxaannu diyaar u nahay inaannu kugu hambalyayno khudbaddii taariikhiga ahayd aad u jeedisay shacabweynaha reer Somaliland, eed u jeedisay baarlamaanka qaranka ee dastuuriga ahayd, oonu leenahay dhammaan qodobadaad kaga hadashay oo dhan waannu taageersannahay. Mudane madaxweyne, waxaannu taageersannahay oo shacabku cadceedda u taagan yihiin inay muujiyaan inay kugu berber joogaan go'aanka aad ka qaadatay madaxweyne Farmaajo oo lalaa Hargeysuu imanayaa. Waxaannu leenahay sidii adiguba tidhi, maya, maya, maya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu iman karaa Somaliland isagoo madaxweynaha Soomaaliya oo og inuu dalku imanayaana uu yahay dalka Somaliland. Waxaynu nahay dhalinyartii ugu nasiibka badnay, soo maaha? Waxaynu u baahan nahay inaynu dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo nafteennaba u hurno qarankan iyo guulaysigiisa, qarankan iyo wadajirkiisa, qarankan iyo midnimadiisa, qaranka iyo ixtiraaf raadintiisa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Muqdisho maa laynooga gacan haadin karaa? Muqdisho maa laynooga gacan haadin karaa? Cidda tegaysa maxaynu odhanaanaa? Mid maaha, naga mid maaha, soo maaha? Waa dhuuni qaatayaal. Qarankan Somaliland lacag laguma doorsan karo.
Nin kasta waxaan leeyahay oo isku dayaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya galo, ama ra'iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ahow, amba Afrika ahow, amba waddamada kaleba ahow, Cid kasta oo isku dayda inay himilada qaranka Somaliland inay majaxaabiso, taa maya baanu ku leenahay.
Maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, hadalkaynu ka filaynay buu yidhi, midaynaan ka filaynin muu odhanin. Mudane madaxweyne, annagoo kaafkaannu kaa filayna aad tidhi, 100% baannu kugu hambalyaynaynaa. Wax allaala iyo wixii waddankeenna soo farageliya ee Soomaaliyana diyaar baannu nahay difaacooda qaran, ha ka warwerin.
Halganka wuxuu ku yimid oo uu ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii Somaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka Afweyne waxyaaluhu kula kacayay dadkii Somaliland ee deganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa sababtay markaa in halgan hubaysan lagaga hortago oo naf iyo maalba runtii lagu difaaco sharafteenna iyo cirdigeenna iyo ummaddeenna Somaliland oo dhan. Waxaa ku dhintay oo ku baaba'ay oo ku barakacay in ka badan 800,000 oo qof. Waxaa dhintay baa la leeyahay 150 runtii aan cayrad badin aana maanta cidmo ka noolayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi oo runtii ahaa nin waayaaraga oo halgankii ka soo qayb qaatay isagoo dhallinyaro ah oo intiina leeg oo ka soo baxay jaamacadihii, ma garanaysaa dee, Maraykanka iyo Ruushka, ayuu haddana qoriga qaato oo noqday inuu galo jabhaddii oo runtii xoreeyo dadkiisa iyo qarankiisaba. Innagana dhallinyaro ahaan maanta cududaanaynu leenahay, waddanku way noo xoraysan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu qalin iyo xoog iyo maskax iyo caqliba ku difaacno. Soo inagama goona innagana runtii madax.
Waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh, waxaanu nahay dal madaxweyne leh, waxaanu nahay dal baarlamaan leh, waxaanu nahay dal guurti leh, waxaanu nahay dal ciidamo gaara leh, waxaanu nahay dal xusbiyo dimuqraadiya leh oo saddex xusbi qarana oo ku tartamaya madaxweynaha.
Go'aankii ay qaateen waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay u soo gudbiyeen madaxweynaha, go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa markii uu arkay.
Daawadayaal, intaasi waa qayb ka mida bannaanbixii ballaadhnaa ee shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley subaxnimadii hore ku waabariisteen waddooyinka iyo jidadka magaalada Gabiley. Inkastoo bannaanbaxani ahaa bannaanbax ballaadhan oo dhowr ujeeddo wata, bal haddana aynu eegno wejiyada kale ee uu lahaa bannaanbaxani iyo dareenka shacabka reer Gabileyba. Haye Maxamed Jubba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case. Sida aan daawadayaal idiin soo sheegnay, maanta oo ay ahayd maalin ay Somaliland goboladeeda kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland si weyn looga xuseeyey maalinta xuska dhallinyarada Somaliland ee UFO, dhallinyaradii dhagaxtuurka Somaliland ee UFO ee ka dhiidhiday iyagu kelidii taliyihii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1982-kii. Maalinta dhallinyarada Somaliland oo loo asqeeyey 20-ka Februari sannad kasta Somaliland, maalintaasi oo ku suntan maalin taariikhiya, islamarkaasina hadda laga joogo 38 sannadood kadib markii dhallinyaradii reer Somaliland ee isugu jirtay dhakhaatiirta, ardayda, aqoonyaanka iyo weliba intii labeenta u ahayd shacbigii reer Somaliland ay ka dhiidhiyeen gabadfalladii iyo ficiladii foosha xumaa ee dowladdii kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Dhacdadaasi oo ahayd hooyo lagaga umulinayo faynuus, balse ay isku dayeen in ay u shidaan laydhka. Dhacdadaasi oo ka dhacday cisbitaalka guud ee Hargeysa, taasi oo lagu xidhxidhay dhallinyaradaasi, islamarkaasina ay ka bilaabantay dhagax tuurkii UFO, bilaabmayna halgankii dib u xoreynta Somaliland, islamarkaasina la odhan karo waa wakhtigii u bilaabmay dib u xoreyntii dhaqdhaqaaqii dib u xoreynta Somaliland. Haddaba maalinkani oo shacbiga Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland, ugu suntan maalin gaar ah ayaa guud ahaanba lagu xuseeyey munaasibadani, lana xusa sannad kasta Somaliland. Sidoo kale waxaa maanta banaanbaxani amaba munaasibadahani isa saaran ay daarnaayeen taageero la muujinayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey labada golo qaran, waa guurtida iyo wakiilada Somaliland, iyo weliba arrinta ugu hadalhaynta badan Somaliland oo ah arrinka amaba wararka sheegaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay doonayaan in ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku yimaadaan safar, balse uu madaxweynaha Somaliland uu midaasi ku tilmaamay riyo aan rumoobaynin.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu hore u sheegay in uu arrinkaasi marar badan Somaliland ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, balse ay Somaliland ka diiday. Hadalkaasi lagu sheegay Farmaajo inuu Hargeysa imanaya oo dhaliyey hadalhayn badan ayaa waxay sababtay in shacbiga Somaliland ay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan. Haddaba banaanbaxani wejiyada kala duwan xambaarsan, islamarkaasina isugu jira munaasabadaha kala duwan ay shacbiga Somaliland ku muujinayaan maanta, ayaa shacbigii aanu la dhex qaadnay mikrofoonka iyo dareenkooda. Daawasho wacan.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa, markale dhalanteed ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Shidhaystay shiilkaaga noo rikibay, shabaanteennii kuwii shalowga dheer ku riday, silsilad bira iyo kuwii sunkaada ku xidhay, kuwii naxashuuqayeen xeela nagaga tegin oo koonfur waan diidnayoo dooni mayna nidhi, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, cagaha noo gaabiye carrada naga eryaday.
Waxaanu leenahay qolada ku tashatay Muqdisho ee iska hadashay ee tiri maanta Somaliland waa maamul goboleed, waxaanu leenahay.
Dee malaa Xamar waxaa doonaya dadaan arage. Annagu waxaanu nahay dadkii 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo xeraysnaan jiray xadka markaannu deganayn, ma fahantay? Marka annagu Somaliland waa qaran jira, waannu aqoonsannahay, cidna taageertana uma baahnin oon Ilaahay ahayn. Go'aanka madaxweynuhu ka qaatay waannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, waannu ku ag taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Gabiley waxaanu leenahay oonaan dib uga noqonayn oonu u taagannahay, dhiig baanu ka horaynaa. Horena dhiig baanu ugu horray, maantana dhiig baanu ugu horaynaa. Calankii Somaliland astaantiisii saraysay waanu hoosaysiinay haddaan nahay ururka Sooyaal.
Waan ka war haynaa nacabkeenna beryahanba waxay xadhig mareegayeen, taa ku dheeraan mayno oo guul iyo gobonnimo ayaan ka gaadhnay. Guul iyo gobonnimo, Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka, annagu waxaannu nahay raggii dalkan u soo halgamay. In yar haddaan idin xasuusiyo, anu waxaan kow ka ahaa 25kii nin ee afraad ugu horreeyey. Waxaan laba ii ahayd 200 oo askari oo boqollo Oromo tahay abboo Maxamed Cali watay, boqollo guutadii afraad yihiin uu Maxamed Aadan Warsame oo guuto liqa loo yaqaanaa watay ayaa durya tegey. Ciidankii wataatirnow Maxamed Cali la baxay baannu ahayn, waanu soo taagnaa. Waxaa kaloonu soo taagnaa 100kii askari ee loogu hor qarameeyey ee degmadan ama gobolkan Gabiley laga qarameeyey ciidan qaran ahaan. Taariikh badan baan xambaarsanay, mar baan soo bandhigi doonnaa. Markaa annaga xanuun naguma hayso weerar iyo dagaal la soo qaado. Faqash waxaannu jebinay tii oo intan ka awood badan. Wallaahi waxay soo martay aniga 7 maalmood oon isku dhigayay xabadda.
Mar baan idinka sheegay oon lahaa Ilaahow maanta hay dhaafin, yoomkaa maanta Ilaahow hay dhaafin. Xabadna laguma dhintee, nin malagii galay unbaa dhinta. Aniga hobabiya ciidda wuu igu rogay oo waa layga soo faqay oo xaqiiqa ah. Way nagu katibtay tii wejiga lanagaga qabtay, waanay nagu dhacdoonu ka kacnay. Markaasi waxaan ku kalsoonnahay mar kasta in ajal loo dhinto, laakiin gobonnimada waxaan sheegaynaa ciidamada qalabka sida waan garab taaganahay. Berri wixii ka dambeeya furintaan joognaa. Sow ballankeennu sidaa ma aha? Dhallinyari iyo waayeel waxa weeye qarankeenna waa difaacaynaa, af iyo adinba waan difaacaynaa. Waxa weeye markaasi xagga munaasibadda haddaan u leexdo, xagga munaasibadda haddaan u leexdo, Somaliland sanadna sanad kuma darayso, mar walba way sii dallacaysaa, Soomaaliyana way sii naaqusaysaa. Iminka maanta fitmada yar waxaa kiciyey waa ninka la yidhaahda Farmaajo oo mala wax soo abaabulay. Hase yeeshee anugu gabaygu maanta oo tilmaamayaa Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu tilmaamayaa madaxdeennu say u kala duwan tahay ayaan ku tilmaami doonaa. Balse marka hore haliyeeyo badan baa Somaliland madax ka noqday. Madaxweynahan maanta filin yaroo gabayo badan oo ducaanu tiriyey waxa weeye nin hawadiisa iyo wakhtigiisa wata. Bal silsilad yaroo kooban oo ka sheekaynaysa mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan idinku horraysiiyoon marka hore salaan u dirayo. Saacan eebbiyo nuurkiiyo saadaashaad garataayoo waa nin siiro u haysta Somaliland maamulkeega suujay weeye aqoon le, waa saaxiibkii mu'miniinta muddo aynu sugaynay, sirna waabuu wataayoo samadaa laga doortay. Assalaamu calaykum yaa Sheekh Muuse. Mid kale muuminow i dhegaysa, mid kale aan ku idhaahdee, musharaxan aad xulateen mudanow Muuse Biixi mudaakiraa lagu sheego, muddaa loo carbinayay maamulkan Somaliland uu maqaam awliyo joogo, diinta wuu dhex mushaaxay. Mufti caalimo weeye, cilmi maadiyo diin mawlahay wuu ku deeqo, muumin daacada weeyo, xaquu muujinayaa. Xaqa muuji Sheekh Muuse. Mid kale aan ku idhaahdo, madaxweynahan maanta mudanow Muuse Biixi mucjisaa ku lamaan oo mahdigii buu hor socdaa, malaa'igtaa la shaqayn masna weeyi dhulkeennu iyo macdantii muska taalliyo shidaalkuu malignaaba muftaaxooguu sitaayoo mawjadaa fatahayoo midii oo durduraysaa maraakiib aynu dhoofinoo macsuum baan gelaynaaye, mawlihiinna abuuray baa mahad loo naqayaa. Mid kale aan ku idhaahdo, oday miiska garaacoo madaxtooyada joogoo magac reer wax ku doona iyo siyaasigii amanuusee muluqlaynayay meesha midnaba waan la arkayno. Muuse waa ka mamnuuc, waa mujaahid xalaalo, ma yaqaano maneemo maraa waaxid libaaxu markiiba wuu xugayaa muuf. Haye haye, Somalilandna Somaliland waa muqadis, muran waanay gelaynoo macbuudkaa oggolaaday. Calankaa maanta taagan, calankaa maanta taagan Ilaahay baa martabeeyo. Mustafow nebigeenna rasuulkiisii mudnaa baa magiciisii ku yaal. Muslim baan nahay khaasa, musuq maasuqna diidnay, axad aan muumin ahayn xaqa kaan muujinayn, diinta kaan u miciimini maamuli maayo xafiisoo mawlahaan oggolayn. Muusena waa ka mamnuuce, muraad gaara ninkiilow mugdi baad ku jirtaaye, muddidu yaanay ku qaadin muuf. Soomaaliya mugdigan ay gashiyo mawjadan dhiigga, Soomaaliya mugdigan haysta iyo mawjada dhiigga, Muqdishadii mariiqiyo muxuu saxalku mermeray, muluugii qalloociyo maxaa madanayaal taagan. Marka miidhiyaha aad gasheed milicisa tedegto, maalintii timaadaba maxaa marwo asay qaada, marbaa inta masuulo maxlaloo nacas maqaar saara, intuu miino lala beegsadiyo mootarka cabsoodo, isma muujinaye sidii mulaaca meel jiifiye. Musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhataay. Masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhataye. Madaafiicda madaxtooyadiyo malagan laynaya.
Muusena uga maatidaa la miray moral xumadooda, waa qoom mabaashi xun noqdo muujiyey xumaane. Muqdishadii mariiqiyo maxaa saxal ku meermeersan, musheekhdiyo muftigii caalimiyo mawlanin adeeca, muuminkii Ilaahay yaqaan madaxay gooyaane. Musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku rido way ku madhatay. Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, adoo meel cidla ayuuraro mala awalaya, adoo milatariyadoo magan galo weli maxabiisa, adigoon mashxar istaagi karin madalka banaynin, Afrikaan madow iyo intaad nacab masruufayso, intaanaad malooligateed wadatid moryaanta, Muqdishaanad maamuli karaynoy mashaqatalle, Somalilan inaad maagtidiyo muranba waceeb. Somalilan inaad maagtidiyo muranku waa ceebe, midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba, midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba, ilaa madar raggii meel kastaba milicda soo jiifay, miteediyo dagaal xaqaa raggii marquudha soo qaaday, raggii faqashti meel dheer ka rida murankii soo gaabshay, waa mujaahidkii soo halgamo Muuse la hubaye. Mar haddaan mulkinay dowladnimon may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun wey Somalilan mahad Ilaahay. Macsuun wey Somalilan mahad Ilaahaye. Bishan may macbuudkii ka dhigay maalinanu ciidno, mayaygiyo miraaliyo allihii madarka noo horshay, allihii mugdigii naga furfure nuurka nagu moosay, maantana allihii nooga dhigay Muuse madaxweyne, allihii majaruhu qabtiyo martabada siiyey, mowlow Ilaahay ayay mahadi gaadhaye. Mar haddaan mulkinay dowladnimon may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun weeye Somalilan mahad Ilaahay. Macsuun weeye Somalilan mahad Ilaahay. Bishamayba bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxleygu macsuumo, macsuumo maniyo ubaxleygu macsuumo. Howdhe howdhe hele hele, bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxleygu macsuumo, maniyo ubaxleygu macsuumo. Hadida hoydhe hoydhe hele hoydhe hoydhe, bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxle macsuumo. Haleya Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo. Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkii haatanna bal magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somalilan ee Togwajaale aan kula sii socdo Cabdirasaaq iyo dhammaanba axsaabta kale eena daawanaysa, si aynu halkaasi uga warbixinno banaanbaxyadii iyo munaasabadihii maanta wejiyada badan lahaa ee ka dhacay magaaladaasi. Magaalo ganacsiyeedka Somalilan ee xuduudka u ah Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale ayaa sidoo kalena waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waase oo iyaguna sidoo kale dareenkooda muujinayay, ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax weyn oo salmiya, islamarkaasina ay ku muujinayeen taageero ay u muujinayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkii uu ka horjeediyey golayaasha qaranka Somaliland, sidoo kalena ay kaga dareen celinayaan hadalhaynta sheegaysa in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay qorsheynayaan safar ay ku yimaadaan caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, taasi oo sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn. Balse sida guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu marar badan ku soo celceliyey, islamarkaasina Somaliland ku cadaadiyey in ay safar ku yimaadaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga hadlayay Somaliland, islamarkaasina guud ahaan maanta si weyn bulshada Somaliland ay isugu soo baxayeen gobollada kala duwan ee dalka. Magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee xuduudka u ah Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale ayaa sidoo kalena waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Nimankaa Xamar waan kala quusanay, inay qoomamo la'aadaan baa fiican. Haddaanay quusanayn dee iyagaa yaqaano, annagu ma naqaano.
Ha jabo, ha qurmo. War matiibaa ku noqonnaa, matiibaa ku noqonnaa.
Inuu ina hadal qaadaba ma aha, inuu magaceenna soo kiciyaba ma aha. Magaalada Wajaalay ahayd ee salamiinamadii la odhan jiray roodhiintii afka loo geliyo ayaa sheeganaya layidhi magaalada Wajaalay ahayd. Weliba muy hadal hayaa geertihii, gobadhmayaashihii, goblamihii, weliba muy hadal hayaa.
Farmaaje Siyaad Barre wax deganaanuu Gabiley, waa kii raggayagiisa hortayda ugu toogtay, waa kii tiloog yahay i baday, waa kii inan yarow gacanta ku haya igu yidhi magaalada Gabiley laguma arki karo. Hadhaca Farmaaje, hadhaca Farmaaje.
Markii la xasuuqay ayay ka dhiidhiyeen. Dhiidhigaasina wuxuu keenay in dadkii la xasuuqo oo intaasoo arday ku dhintaan, macallimiintoodii baa la xidhay.
Rajiimkii Siyaad Barre uu ku hayay gobollada waqooyi, dhallinyaradii ka dhiidhiday UFO, intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta noola ha noolaadaan. Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco Somalilandna, ha noolaato. Walaal, wax iskuu keenhanay ma jiro, waynu kala calaf qaadnay. Somaliland waa qaran ciidankiisii, golayaashiisii, dowladdiisii u dhammaystiran tahay. Ilaahay baana u dhammaystiray. Caalamka inta ogolna ha noolaadaan baan leenahay, dowladda soo Itoobiya u horrayso.
Maalintii dhallinyarta UFO ay ka dhiidhiyeen dowladdii rajiimka ahayd oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, dhallinyartii waxa weeye maalintii la aasaasay weeyi, waa halkuu halgankuu ka bilaabo weeye dhallinyarta UFO. Maanta madaxweynaha talada dalka ayaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu hogaaminayey ururkii SLM, doorkuu galay. Maantana waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma Farmaajo ah Madaxweyne Muuse ayaa haybsana kara? Ma kaasaa isku dayi kara? Harkiisana maaha.
Isu soo baxan ballaadhayna maanta aan samaynaynaa waxa ay daaran tahay taageerada khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee qiimaha badnayd, ee uu kaga hadlay wejiyada faraha badan leh, ee uu ku caddeeyey inaanu Farmaajo iman karin Jamhuuriyadda Somaliland, cagahana soo dhigi karin. Waxa kaloo ay daaran tahay dhallinyartii idinka idinla mid ahayd ee taliskii Siyaad Barre markuu dhibaatada faraha badan le ummadda u geystay ka dhiidhiday, ee ummaddeenna wax xabsi la dhigay, wax iyo wax la dilay ee wax fircdo ummaddeenu noqotay. Farmaajo wuxuu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Raaligelintiisii waxay noqotay inuu dadkii madaafiicda iyo diyaaradda lala dhacayey raaligelin ha bixiyaanu idhaahdo. Ma taasaa raaligelina? Ma taasaa wax la qaataa? Cadowtinimadu meelay ka gaadhay ciidamadii Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Munaasabadeenna maantu waxa ay ku saabsan tahay ama ay daaran tahay laba ujeedo: 20-ka Februari oo loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland, oo iyadii lagaga umulinayay faynuuska dhakhtarka Hargeysa in ay u kacaan. Kumayaalbaa u dhintay, kumayaalbaa u agoomoobay, kumayaalbaa u naafoobay. Cid inaga qaadi kartaay oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Madaxweynaha qaranka Somaliland jawaabtii uu siiyey ee aynu maanta inaguna ku taageerayno, ha noolaada eh.
Ayaa inagaga filan.
Haye Cabdirasaaq.
Mahadsanid Maxamed Juba. Iminkii haatanna magaalo dalxiiseedka degmada Arabsiyo. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Arabsiyo ayaa isku soo bax ballaadhan ka sameyey gudaha magaalada Arabsiyo, kuwaasi oo taageero u muujinayay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole qaran. Shacabweynaha degmada Arabsiyo taageero u muujinayay qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland ayaa iskugu soo xoomay khayryada magaalada Arabsiyo. Dareenkii shacabka degmada Arabsiyona waxa uu ahaa sidan.
Qadaadweynta madaxa jabisay madaxweynahaasaan leeyahay ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, cadowgiisu ha jabo. Inantii eraydee Laascaanood dowladda hoose ka ahayd ee tiri khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga baxay, maqnow baan leenahay. Boqolaal baa taageeray, shacabkii Somaliland baa ag jooga. Muuse kuuma baahna, Laascaanoodna kuuma baahna, wasiiradeedii baa jooga. Laascaanood waa Somaliland, tag oo halka tagtay ku maqnow baanu leenahay.
Wakiilahay Farmaajo dooni mayno. Waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha ku-xigeenka, dhammaan reer Somaliland oo dhan. Somaliland dhib baa loo soo maray, dhibaato loo soo maray, ooyaa u goblantay, aabba u goblamay, rag baa inagaga dhintay. Arabsi haddaynu ka soo qaadano, arday baan ka ahaa. Iskuulka markaan tegayna waana la dili jiray, waana la figayn jiray. Maanta dooni mayno, wax doolar qaatana dooni mayno.
Waxaan leeyahay Farmaajow, annagu dadad u hanjabta ma ihin, dadase sabatana ma ihin. Waa raggii libaaxyadii saa kuu liqay weeyaan. Waxaannu leenahay sharciga diinta iyo wacdiga dadaan weydaaranoo wakiisho Ilaaha weyn wajaafkii lala heliyo wadkii faqashtaannu nahay. Waxaad ciidan weyn lahayd warayse xagguu jiraa? Waqooyi iyaa xukuma. Haddaad tidhi Xamar ku waar, walee waa lagu hayaa.
Shay baa maqashay, ciddii garanaysaa garanaysa. Waa maalintii xukunka qallafka ah lagu ridayey ee uu Geelle ku ridayey. Taageeridda iyo ayidaadda aynu soo dhoweynayno mowqifka toosan ee uu ka qaatay madaxweynaheennu khudbaddiisii qaaliga ahayd ee uu jeediyey ee khudbad sannadeedkii. Waxaan leenahay madaxweyne, intii dadku tabayeen dhegahoodu waa tidhi, inta dhegteedu soorgadka leedahay ee ay dhaaftayna yeelkeed. Intaynu la hadlayna ee maanta ah Farmaajo uu wado, wallaahi magac baabu inaga helo, magacaasi inaynu siina may hayne.
Intii ina soo martay dhibaato waa garanaysaa walaalayaal. Waxaynu u sheegaynaa ubaxeenna yaryar iyo dhallinyarada maanta dugsiyada joogta ama suuqa maraysa, dhibaatadii iyo dhibtii dhacday wax badan kama oga. Waxaan ku dardaarmayaa qof walow waalida oo reer Arabsiyoodii inuu baro ubadkiisa waxyeelladii ka dhacday Arabsiyo, bal Somaliland kale iska daayo.
Waxaa kaloonu soo dhowaynaynaa khudbaddiisii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu kaga warramay maxay ahayd goonistaagga Somaliland. Taana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa kale oo maanta jirta, sidaa la sheegay, in maalintii urur dhallinyartii ururka UFO ay maanta ku taariikhaysan tahay ayaa maxay ahayd iyaduna aynu xafladdeedii ayaynu iyadana maanta joognaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Xamarna, waxaan leeyahay madaxweyne ninkaa maxay ahayday kaaraha lagu ilaalinaya beebeega ku jirana, war waxaad adigu Somaliland ugu soo boodaa horta meesha ma yaallo.
Khudbaddii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu soo dhoweynaynaa. Qadaadweyntii social media ku soo daadisay inuu Farmaajo imanayo halkaas ayuu kaga nixiyey. Hooyooyinkii goblamay ee Farmaajo imanaya ka sii naxay ee dadkoogii la laayey, la xasuuqay, kaarayaashiiyo diyaaraduhu ay garaaceen, maalintaa khudbadda uu madaxweynuhu jeediyey ayay ka seexday. Farmaajo waxa uu yidhi raaligelin baan bixinayaa. Anuu raaligelinu maan arkayn ee waxaan u arkayey inuu uu sii xoqayey oo uu sii kicinayey un dadka uu isa sii raacinayey. Maanta waxa ayaan darraa kuwii dalkeennan xasuuqa ka geystay ee ay dheggadda iyo aakayga aynu kaga saarnay dalka inay maanta inoo soo bu'aan, inoo soo anjabaan. Xalay waxaan ku arkayey YouTube-ka nin ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee ilaa 2003 2004-kii dowladda Xamar oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf ee lahaa.
Intay dhibayse cilada ka dhurma.
Dhibaatuu kusii dheganye.
Iyadoo guud ahaanba maanta gobollada dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland layskaga soo baxay banaanbaxyo waaweyn oo lagu muujinayo taageero loo muujinayo madaxweynaha Somaliland iyo weliba xuska maalinta dhallinyarada oo ah maalinta 20-ka bisha Februari sannad kasta, 20-ka bisha Februari oo loo asqeeyey maalinta dhallinyarada Somaliland, kuna beegan 38 sanno kadib maalintii dhagax tuurka ee dhallinyaradii UFO. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo gabagabadiis iskugu soo xoomeen khayriyada magaalada Boorama, islamarkaasina ay halkaasi mas-uuliyiin iyo intii kale ee labeenta u ahayd bulshadu ay halkaasi uga soo jeediyeen khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana ku qotoma xuska amaba dabaaldega wejiyada badan leh ee maanta guud ahaanba Somaliland laga xusay. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi bulshada kala hadlay hadalkoodii ka mid ahaa.
Sida waxay caddaynaysaa inay inaga go'an tahay inaynu la shaqayno dawladdeenna iyo dadkeenna iyo iyo maayirkeenna, soo maaha? Maamulka gobolka iyo degmada in lala shaqeeyo, soo maaha? Waxaynu muujinaynaa inaynu Somaliland iyo madaxweyneheennu go'aanka uga qaatay wadahadalka inaynu taageerno, soo maaha? Madaxweyneheennu garab taagannahay, soo maaha? Arrinta maanta halkaa aynu u taagannahay haddii aynu reer Somaliland nahay waxa weeye inaynu muujinno qarannimadeenna. Boorama waa halkii lagu aasaasay Somaliland.
Dadweynaha reer Boorame ee isa soo abaabulay inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey, hadalladii dhammaantood duuduub bay ku qaateen, duuduub bayna ku taageereen.
Waxaa noo farxad lah in aannu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole baarlamaan, oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal.
Taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qadiyadda Somaliland inay muujiyaan. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkii ugu weynaa lagu qabtay.
Madaxdu wakhtiga ay talinaysay maaha sida adduunyada dimuqraadiga, madaxweyne la doortay shacabkiisaa go'aan kale. Marka waannu dhaafnay wakhtigii dadka la magacaabay ay talinayeen.
Waxaan ka hor jeednaa cid kasta oo doonaysa inay dib inoo celiso, in arqaradayso, waan ka hor jeednaa.
Sidaa darteed waxaan ku salaamayaa halkan oon aad ugu taageeraynaa khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u taageersannahay.
Haddaannu nahay duqaydii iyo salaadiintii iyo cuqaashii gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu halkan taageero buuxda oo mugle aan ku taageerannaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole. Waxaannu taageersannahay qodobadii ku jiray oo weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey labada gole, waannu taageersannahay.
Waxa weeye dawladdan Somaliland waa tii Boorama lagu dhisay, waa taan innagu dhisnay, waa taan halkan lagaga keenay.
30 bay jirtaa, way raamaysatay. Wax maanta looga baqo oo cadow ah oon leenahay ka cabsoonaynaa ma jiron, Soomaaliya ugu noqonnaa.
Halkan waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka, taageerayna siinaan iskugu nimidnay halkan.
Waxaan u sheegayaa maanta dowladda Somaliland muqadis tahay oyna u baahnayn qaqlashaad kale. Ictiraafkana Ilaahay baa haya, gacanta Eebbay ku jirtaa, way israacdo, Afrika ayay ugu sarraysaa.
Taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya.
Raxiim, allaahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh.
Xamartaa cabanaysa, xamartaa cabanaysa, cadkiyo jiidhka dhammaysay. Dadka maanta cisiga jooga mar ha loo celiyo, miyaynan ceeb xun ahayn? Waa ceeb weeye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Haye Cabdirasaaq Axmed, haye Ilka Case, bal hadda halkaasi nooga sii ambaqaad gobollada kale ee dalka.
Iminkii haatanna bal aynu eegno dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa banaanbax ballaadhan iskugu soo baxay. Banaanbaxaasi oo ay ku taageerayaan qadiyadda madax bannaanida qarannimada Somaliland iyo weliba khudbad sannadeedkii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey labada gole qaran. Banaanbaxani shacabka caasimadda Hargeysa ay sida weyn u muujinayeen ayaa sidoo kale ay ku xusayeen xuska maalinta dhallinyarada reer Somaliland loo asteeyey ee ku beegan sannad kasta 20-ka Februari. Munaasabadaasi iyo sida ay dhacdayna waxay ahayd sidan.
Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Mid waa maalinta iyo qiimaha dhallinyarnimadu leedahay. Midna waa midaan beesha caalamka fariin ugu dirayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan socdaalka la hadalhayey iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya laleeyahay maaragtay isu keenay ama kula siiyey madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo ta dhalinyarada maanta taagan, dhalinyaro waxay mar walba tahay kuwa shamaca shida ama waddan kasta ama waqti kastoo la joogo dhibaatada jirta cidda wax ka beddeshaay waa dhalinyarada waqtigaa joogta. Ilaa taariikhda Islaamka waxa wax soo bedelay ama halkaa Islaamka gaadhsiiyey, sharaq iyo maqrib ka dhigay, waa xoogga dhalinyarada Islaamka, waa xoogga dhalinyarada. Kacdoonnada adduunyada ka dhacay waxa sameeyey waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somalilandihii, waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhi ku nool, oo nabadgelyo ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaa ama ad akhrisataa buwaagta Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkado joogaan. Waa shaqo la'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxay sidaa u tahriiban u tahriibayaan. Waxaan leeyahay ta aad ugu hanqal taagaysaan Soomaaliya oo dowladdeeda ku xidhan tahay, compound ku xidhan tahay, oo been iyo dhalanteed idinku warramaysa, waxa weeyaan 40 cisho nin iyo laba qof oo layna tuso oo laba hebel baa la shaqaaleeyey, ha ku luguyna. Halkiina ku samra, waddankiina ku samra. Waxaa leeyahay shaqay u hayaan intoodii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan. Meel maanta anu ma qabo waddan Soomaaliya oo jiraa ma jiro. Waddan Somaliland la yidhaha wuu jiraa, waa waddankaa nidaamkiisu shaqaynayo, nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayni jirto. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo jiro oo isku xidhan ma jiro. Waa kaad ogtihiin ee dowlad goboleedyadii dowlad walba meel mid walba uu leeyahay saddex madaxweyne, laba madaxweyne. Markaa inaan run ku noolaana la qaatay.
Innaga waxay naga dhiman inta maanta ictiraafku inaga dhimay ee hay'adihii caalamiga ee ama dhaqaalaha ama horumarka dhisi lahaa ama dhaqaalaha soo geli lahaa inaga maqan yahay yaa inaga dhiman, laakiinse intii badnayd ee amniga iyo nolosha iyo deganaanshaha iyo xorriyadda waynu haysanaa. Markaa dhalinyaro waxaa leeyahay inta dhimana idinkaa buuxin kara, dalkiina ku samra, wadajirkana inoo adkeeya, aynu wada daafacana nolosha waddankeena iyo wanaagiisa. Dimuqraadiyaddana qaadanana waxaa loo baahan yahay inaynu qabiilada ka baxno oo dimuqraadiyadda aynu xoojinno.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, ciidamada amniga inooga shaqaynaya iyo baangoyda saaka hawsha ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hadal in badan baa laga yidhi. Waxaynu ognahay maanta waxaynu joognaa beertii xorriyadda. Beertii xorriyadda 30 sannadood oo dowladdii Maxamed Siyaad Barreyna haysatay, beertaa xorriyaddu way basaastay oo maalin qudha xafladdii xorriyadda laguma qaban. Xorriyaddii aynu dib ula soo noqonnay, waxa aynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taabo gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kalaa inoo imanaya ilaa 9 dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexanaayo ku soo toosnaa waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa. Mashaakilka jiraa waxa weeye haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashooda wada shiraya. Dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibka Somaliland inuu nabadgelyo uu helo. Waxaynu leenahay dadka reer Soomaaliya, waar shicibkan iyo madaxdiisu nabad bay idiin hayaayeen, dee kuwa idin hor joogjoogaan waxba idiin qabanin, yaanay idinkana idinla goonin, innakana dhibaato inoo keeni. Arrinta dhacaysaa waxay noqonaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee madhalayska ahee aad iyo aadka u hooseeya ee Farmaajo iyo raggiisu ay wadaan, waxay aad iyo aad ay meel xun u marinaysaa cilaaqaadka labadeennaa dal aynu wada yeelan doonno, labada shicib cilaaqaadkaynu wada yeelan doonno. Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadalno. Waxaynu leenahay labada shicib diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno. Laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa. Innaku waxaynu leenahay madaxweynaha Soomaaliya tahay, markuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waanu wada hadlaynaa. Waxaynu wada hadlaynaa markay qarankan aqoonsadaan. Waxaynu wada hadlaynaa markay dhibaatooyinka jiray naga daayaan. Waxaa laynagu heshiisiiyey dhowr qodob. Waxaa la yidhi shirkii ugu horraysaynu Ingiriiska ku gallay, waxaad noqonaysaan laba qolo oo siman, afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo equal entities baynu noqonayna. Way diidan yihiin. Xadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jirtay ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Maxay ka dhibtaa inaynu sinaanno? Innaka maxay inoo dhintaa inaynu nidhaahno Soomaaliya sinaan mayno? Miyay caqligeenna geli kartaa? Waxaynu leenahay adduunyadan dagaalku wuu ka soo hoyday, horumar baa bini aadmigu u jeedaa.
Waxaynu leenahay shicibka Soomaaliya, annaku cadaawadna uma hayno, dhibna uma hayno. Farmaajo waxaan leenahay, Soomaaliya intaad wax ka tari karaysa wax ka tar, innaka waxbay nama tari kara maanta. Waxaynu ku caawin karnana waynu ku caawin, nabadgelyadeennana waynu haynin. Dhallinyarada iyo daayarta waxaan leeyahay, taariikhda qarankiina ogaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Kanaan uga tirinayaa dee din yaroo duca ahoo aan tii hore daba dhigo iyaan halkan uga tirinayaa. Habeenkii saqda dhexe iyaan saamaleeli jiray, salaatuleylkaan ducada aad u suubin jiray, gacmahaan sare u taagay oon saatir hoos qabsaday. Ilaaha daayinihi ducadii hadduu aqbalay, Muusaan u duceeye, Muusaan u duceeye, madaxtooyadii ma tegey. Shicibkaa u midoobay, madaxtooyadii ma tegey oo wakaa guusha noo hantiyey. Codkaanu codkaa loo huro, wakaa guusha noo hantiyey. Muuse waa tiir iyo niman la taaban karin. Muuse waa tiir iyo niman la taaban karin. Muuse waa rukun iyo niman la riixi karin. Garaadkiisa iyo go'aankuu ku meel maraa. Cadowgu ma hawaysto ee wuu huleedhayaa. Cadowgu ma hawaysto oo wuu huleedhayaaye. Iliyo cawriba la'aw Muuse Ciiltiro, iliyo cawriba cala'aw Muuse Ciiltirow, iliyo cawriba la'aw Muuse Ciiltirow. Waddanku wuu toosay oo waanu taabagalay. Axmed baa toosiyey oo wuu tilmaaman yahay. Saraad uga wadi halkuu saaka taagan yahay. Waad u qalantaa inaad aran hoggaamisaaye, xukunkii kuu dhiibanaye Rabbi ha kugu xiltiro. Assalaamu calaykum.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Haye Maxamed Jubba, bal iminkana daawadayaasha bal u faahfaahi sidii looga xusay magaalada Burco ee caasimadda Togdheer.
Mahadsaned Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase. Gobolka Togdheer ee caasimadiisa magaaladaasi Burco ayaa laga xusay xuska maalinta loo asqeeyey dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari sannad kasta, taasi oo ay ka soo wareegtay muddo ku siman 38 sannadood markii dhallinyaradii reer Somaliland ee UFO ay kala hortageen dhagax tuurka dowladdii kaledii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Maamulka gobolkaasi Togdheer iyo dhallinyarada magaalada Burco oo iyagu isugu soo baxay islamarkaasina xusay una dabaaldegay maalinkani ayaa khudbaddii laga jeediyey munaasabadii loogu dabaaldegay maalinkani. Daawasho wacan.
Xusuuq fara badan ayaa ka dhacay, xadhig badan baa ka dhacay. Wixii ka dambeynaya ADA innagu aynu garanaynaa xasuuqa in taajirinteenii, in madaxdeennii in la qabqabto oo la bireeyo oo la dilo oo godo lagu aaso. Waa taariikh aan ilaawi karin wey.
Maalintaasu sida ay loo sheegay Waa maalin taariikhi ah oo hoggaaminaysa taariikhihii ka soo dhacay ee loo soo maray dalka Somalilan maanta aynu joogno.
Waxaanu doonaynaa maanta waxayna hor yaallaa in aanay waxa ay soo marnay khasaaro noqonin. Yaa laga doonayaa marka? Waaya inay khasaaraha ka ilaaliyaan, inay dayaca ka ilaaliyaan, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga doonayaa waa dhallinyarada maanta joogta weeyaan.
Dareenkii u horreeyey ee la baxay dee ufo, ufana waa garanaysaan, waxa weeyaan waa dabaysha ka horraysa roobka. Marka wixii intaa ka dambeeyey dabayshaasi way socotay, waxaanay dee ahayd qiyaastii ilaa 72, 82-kii bay ahayd. Wixii ka dambeeyeyna ufadaasi way socotay, mar bay heer ay lahaydba.
Maalintaa 82-kii 20-ka bisha waan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa Burco joogta ee dhagaxa tuuraysay. Waa maalin runtii xusuus leh, waa maalin u baahan in dhallinyaradeennu intii joogtay na ay taariikhdii ka warranto, intii aan joognaa ay ogaadaan. Halkaa biriishkaa iminka ee Chiniisku dhisay ayaa biriishkaasaa la dhigay ciidan, halkaasaa la dhigay oo lagu kala xidhay magaalada.
Anigu kuwii lagu xidhay baan ka mid ahaa 82-kiibii. Waa runtiisa, nimankaa UFO ayaa kacdoonka ugu horreeyey dalka. Ufo roob ka horraysaa jariiradoo laga helay, waa la soo xidhxidhay. Waxaa la yidhi jacnaata xidhiidh buu leeleeyahy, waa la soo xidho, waa la isugu kaayo keenay. Kii labaad wuxuu noqday Haybe, ninka radaalada haysta korneelka ahaa. Kaas sidii sidaa u ahaydee marba nin loo xidhayay ayaa dhagax tuurkana dhaca.
Maalintan waa maalinta la magac baxday dhallinyaradii UFO ay soo qabanqaabiyeen dhagax tuurkii ama mudaharaadkii weynaa ee lagaga hortegey dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre, oo ka mid ahayd dowladaha ugu waaweyn Afrika uguna awoodda badan leh, ayaa waxaa loogu badheedhay oo dhallinyaradaas ay ugu badheedheen inay dhagax kaga hortagaan. Waxaanay noqotay sababtii dib u xoraynta ama dib u soo celinta Jamhuuriyadda Qaranka Somalilan ee maanta aynu calankiisa harsanayno. Maanta oo ay 37 sannadood ka soo wareegeen, miyaynu u biqi karraa una cabsoon karraa jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan?
Waa maya.
Waa maya. Anigu waxaan ka mid ahayn raggii u soo joogay maalinta 82-kii. Waxaan dhiganayay iskuulka la dhaha Sheekh Yusuf Kaynuun. Waxa barbar socota oo qalinka lagu duugay oo la furay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan. Sanduuqa waxaa loogu tala galay in laga horumariyo dhallinyarada. Aniga iyo shaqaalahayga xarunta gobolka Togdheer sanduuqa waxaan ugu deeqaynaa lacag aanu ka jarayno mushahaaradayda oo tiradeeduna dhantay 8 milyan oo shilin.
Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa sidii looga xusay gobollada Somalilan ama looga banaanbaxay banaanbaxyada lagu taageerayay qadiyadda madax bannaanida jiritaanka Somalilan. Waa aniga oo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa iyo saaxiibkay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba oo si talantaaliya idinku soo gudbinaynay oo idinle isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.